بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42 ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah yatawafaa, isagaa oofsanaya, al anfusa nafafyaalkii Ilaahay isagaa qaadaya oo ciddii noolayd ka qaadaya, xiina waqtiga mowtihaa geerideedu ay imaanayso. Nafuhu markay dhimanayaan nafta Ilaahay baa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waalatii lam tamut wayatawafaa, sidoo kale Ilaahay wuxuu oofsadaa subxaanahu wa tacaala al anfusa alatii tii ee nafteedii lam tamut aan ku dhiman fii manaamihaa hurdadeeda aan ku dhimanna Ilaahay isagaa qaadaya oo oofsanaya. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala labada oofsi oo labadaba awooddeeda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kan hore waxa weye qof naftii laga qaadayo aan lagu soo celinayn oo sidaas ku dhimanayo ku tegaya. Qofna waxa weeye waa qof seexanaya. Qofku markuu seexdo haddii waynu aragnayo waxba ma kala oga, wax arki mayo, wax maqli mayo, wax urin mayo, wax garan mayo, qofkaa khaafsan weeye. Naf Ilaahay og yahay ayaa Ilaahay ka qaada, markuu doonana Ilaahay waa u soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Waynu aragnay dad badan baa iyagoo caafimaad qaba intay seexdaan hadhow la yidhaahdaa waa meyd, naftii un baan loo soo celin, wax kale ma aha. Intii ay hurdadaa ku jireen ayaa ajashoodii dhammaatay, naftii marka waa laga haynayaa bes. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah yatawafaa, isagaa oofsanaya, al anfusa nafyaalkii xiina mowtihaa geerideedii waqtigeeda, wallatii tiina Ilaahay waa oofsanaya, lam tamut aan ku dhiman, fii manaamiha hurdadeeda aan ku dhimanna nafteeda, naftaas Ilaahay baa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wallatii wayatawafaa waa oofsanaya, macnaha tii nafteedii, allatii tii lam tamut aan ku dhiman fii manaamihaa hurdadeeda aan ku dhimanna Ilaahay baa naftaa qaadaya oo qofkii ka haynaya. Dabadeedna maxaa dhacaya? Labadii nafoodba Ilaahay hadduu oofsaday, fa yumsiku Ilaahay waa haynaya, agtiisuu ku haynaya, allatii tii qadaa uu ku xukumay calayhaa korkeeda almowta geerida Ilaahay uu ku xukumay oo ajasheedii uu dhammaatay, waa laga haynayaa naftii. Hadhow baa laleeyahay qofkii xalis uu u seexday isagoo meyd ah ayaa la arkay, albaabkii buu furi waayeyo waa lagu jibiyey mise waa meyd, naftii baan lagu soo celin. Wayursilu Allah waa soo diraayo waa soo celiya alukhraa ay allatii lam tamut fii manaamiha, iyada nafteedii Ilaahay waa u soo celinayaa. Markaasa qofkii soo baraarugaya indhaha kala qaadaya, caafimaadkiisa iyo shaqadiisa iyo xooggiisa uu wadanayo. Ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo, muddo inta laga gaarayo ayaa Ilaahay u soo celinaya. Tii oofsasho macnaha aan lagu xukumin oo hurdadeeda aan ku dhiman nafteedii waa lagu soo celinaya ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay, waa inta teedii ay ka imaanaysoho ajasheedu ay dhammaanaysoho ay ka dhimanayso. Inna fii daalik arrimaha waxaa ku sugan la aayaatin cibrooyin baa ku sugan iyo wax lagu waana qaadanayo liqowmin qolo yatafakkaruun caqligooda laba rogaya oo fekeraya oo Ilaahay awooddiisa iyo naxariistiisa iyo fadliga addoomaha uu ku leeyahay ku fekeraya. Ciddaas ayaa dalaa'il aayaddaas iyo waxyaala laga soo sheegay dalaa'il weyn baa ugu sugan waka. Maxaa yeele waad arkaysaayo hurdaduna waa raax oo qofku waxa weeye haddii hurdada waa u baahan yahay in xoogaa naftii laga qaadaho ee laga mashquuliyo si uu u nasto. Haddee waxa la qaadayo culimmadu waxyaala badan bay iska weydiiyaano, innagu qur-aankaan raacayn. Qofkaan naf baa laga qaadaya, laakiin naftaa laga qaadaya tee tahay cilmigeeda Ilaahay baan u daynayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofku hadduu hurdo nafta in laga qaadayo, markuu doonana Ilahay uu kusoo celinayo subxaanahu wa tacaala. Kii waqtigaa geeri lagu xukumayna naftii inaan lagu soo celinayn. Naftaasi maxay tahay? Waxba haddeena kagama xiraa, xaqiiqadeeda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, ay bal iska badaayay, ittakhaduu waxay yeesheen, min duuni illaah, Allah ka sokow, shufacaa'a, ay aalihatan, ilaahyo bay samaysteen, shufacaa'a iyaga ay la tahay inay Ilaahay agtiisa uga ergeynayaan oo ay u shafeecayaan, ay wax tarayaan. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, ay bal ittakhaduu, ma waxay samaysteen. Mar haddii amta mucaadil aanu ka damayn oo istifhaam kaloo macnaha ka hormaray aanu jirin, tii munqadicada ahayd bay noqonaysa. Oo mutasilada iyo munqadicada waxaa lagu kala soocaa: mutasiladu bimacnaa ow wey, a andartahum am lam tundirhum am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, bimacnaa ow wey. Laakiin tan mucaadil kale ma leh, jumlo caadi ayaa lagu cadfay, bimacnaa bal weeye. Markaas bal iska badaayo, ittakhaduu waxay yeesheen, min duuni illaahi, Allah ka sokow, shufacaa'a, kuwa u ergagala oo ay leeyihiin Ilaahay bay erge agtiisa nooga noqonayaan, markaas Ilaahay noo naxariisanaya, Ilaahay bay noogu tegayaan, saasay leeyihin. Oo marka la weydiiyo leeyahay waraxka maxaa ku falaysan, waa iyaga oran jiray: haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa nooga shafeecaya. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, awalow kaanuu, ay ayashfacuuna, war waxaasi ma way shafeecayaan, walow kaanuu, xataa haddiiba ay yihiin, laa yamlikuuna, kuwa aan hananayn, shay-an, waxbana aan hananayn. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, wax alla abuurtay haba yaraatee ma haystaan. Walaa yacqiluun, caqlina ma leh. Qof baa isagoo waxba haysan caqli leh oo qofka si uun wax ku tari kara, caqlina ma leh, waxna ma haysta, seebay cid marka wax u tarayaan, wax ugu shafeecaya? Ilaa waxa kani badanaaba waa dhagxaan aan waxba kala ogeyno, jamaadaad ah, waa qof dhintay oo tegey aan waxba kala garanay. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, ay bal ittakhaduu min duuni illaahi, Allah ka sokow, shufacaa'a, kuwa erge u gelayo, Ilaahay agtiisa erge uga noqonaya. Qul waxaad tidhaahdaa, awalow kaanuu, ee yashfacuuna, ma shafeecayaan kuwaas, walow kaanuu, xataa haddiiba ay yihiin, laa yamlikuuna, kuwa aan hananayn, shay-an, waxbana aan hananayn. Ama waxa usoo qadari kadhaa, ayattakhiduunahu shufacaa, ma waxay ka dhiganayaan kuwa shafeecayo erge u gelaya, walow kaanuu, xataa haddiiba ay yihiin, laa yamlikuuna shay-an, kuwa aan waxba haysan haba yaraatee, walaa yacqiluun, waxna aan fahmayno, caqliba aan lahayn. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, lilaahi, Allah keliya ayay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadii, jamiican, xaalay tahay dhammaanteed. Shafaacadu mar waa qaybsamaysaayo, ee ambiyadii baa shafeecaya, saalixiintii baa shafeecaya, awliyadii baa shafeecaya, malaa'igtii baa shafeecaysa. Shafaacadaasoo dhan idankeeda Ilaahay baa haysta. Ciddii Ilaahay uu garto subxaanahu wa tacaala inay shafeecdo iyo ciddii Ilaahay uu idno keliya ayaa loo shafeecaya. Mar kale shafeecada waa qaybsamaysaayo, haddee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaa iyo shan shafaaco leh, oo shafaacatul cudma ay ugu weyn tahay, midda dadka lagaga kala dareerinayo maxsharka, oo marka dadkii iyagoo yaacaya ay u tagaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo yidhahda nafsi nafsi, Nabiyullaahi Nuux ay u tagaan, Nabiyullaahi Muuse ay u tagaan, Nabiyullaahi Ciise ay u tagaan, oo kulli ay yidhaahdaan maanta naftayda mooye cid kale, nebi walbana wuxuun uu ku culudaarto. Markii nabigeena loo yimaado sala allahu calayhi wasalam, oo isaga odhanaya anaa laha, anaa laha, maanta taa anigaa iska leh. Markaas carshiga Ilaahay hoostiisa oo isaga ku sujuudaya, oo Ilaahay uu u furayo wax badan oo ammaantiisa ah. Ee marka hore odhan mayo Ilaahay waa shafeecaya, ku dhici mayo, Ilaahay buu ammaanaya, waqti dheer buu Ilaahay u sujuudaya. Markaa ka gadaal baa la odhanayaa ee rasuulka Ilaahayow madaxaaga kor u qaad, shafeec, waa lagaa shafaaca aqbalayaa. Waa kaa xadiiskii dheeraa. Marka ashafaacatu alcudmaa baa la yidhaahdaa, waa midda culimmadu ay yidhaahdeen casa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, oo suurat lisraa aynu kusoo marray inay shafaacadaat. Shafaaca marka ama cidda shafeecaysa ha u qaybsanaato ama hal qof dhowr shafeeco ha lahaadee, shafaacoo dhan sideeda Ilaahay baa iska leh. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Wax adduunka marka la joogo cid kale laga qalqaalsan karo ma ah. Haddaa rabtid in laguu shafeeco, towxiid ku dhimo iyo camal saalix. Ilaahay baa cidduu doono markaas kuu diraya, ciddaasa markaa kuu erga qaadaysa hadday wax kaa dhiman yihin. Shafaacada faa'iidadu sideeda maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa qofka shafeecaya fadligiisa unbaa Ilaahay muujinaya subxaanahu wa tacaala.
Laakiin qofkan loo shafeecayo oo jannada gelaya ama maxaa dembigiisa loo dhaafayo ama darajaadkiisa kor loo qaadayo, awalba Ilaahay waa ugu talagalay in darajada uu gaaro. Laakiin qofkan shafeecaya, shafaacada Ilaahay u ogolaanayo, ayuunbaa fadligiisa khalqiga kale Ilaahay tusayaa subxaanahu wa tacaala. Marka shafaaco oo dhan Ilaahay baa iska leh. Aayaddaas baa isku fuuqsatay cid walboo aaminta sheekhu dariiqa iyo hebel iyo aw iyo awoog waxay qaban doona, waxba ma haysto. Adigay isagu Ilaahay waa u simantihiin. Waxaa la isdheeryahay caqiidada saxiixa iyo camalka saalixa. Dadaal haddaad inaa Ilaahay cidi aanay kaaga dhowaan, waad samayn ka dhahay dadaal. Ciddii kuu shafeecaysa arrinteeda Ilaahay u daa markaa subxaanahu wa tacaala. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Waa adduunka o dhan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax isagu marka aanu doonayn nina kuma tallaabsan karo. Aw halkaa intuu ku qaato, maxaan ku irahda, muriidkiisa ama ardaygiisa odhanaya Ilaahayo kan anaa wata, wax ka jiraa ma jiraan. Adduunka Ilaahay baa leh. Maxaan ku irahda, wax isagu aanu raalli ka ahaynna nina ma samayn karo. Shafaaca oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Uma dabadeedna ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa uunbaa dadow turjacuun laydiin celinayo. Waidaa dukira Allaahu, Allah marka la xuso, waxdahu xaal uu yahay keligiis, ishma'azat waxaa didaysa oo dida quluubu ladiina kuwii quluubtoodii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn. Ilaahay keliya hala caabudo in la yidhaahdo waa necab yihi, waa didaya, waa ka cararaya, la tusi mayo. Waka waidaa dukira Allah, Allah marka la xuso, waxdahu xaaluu yahay keligiis, waataynu soo marnay Suuratu Saad bilowgeeda, nimankii gaaladaa markii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: quluu laa ilaaha illa tuflixuu ajcala aalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma garanaysa? Waa ka wax la yaab le weeye bay yidhaahde. Aalihadii badna miyaa hal ilah keliya laga soo reebay? Marna ma aqbalayno. Markaas waxaas waa iyagii ku andacooday, soo ma aragti? Marka dadka mushrikiinta ahi Ilaahay keliya ha la caabudo waa necab yihi, waa ka cararayaan, waa ka didaya. Maxay rabaan? In Ilaahay cid lagu lamaaniyo. Waa ka waidaa dukira marka la xuso oo lasoo qaado aladiina kuwa min duunihi Ilaahay ka sokeeya oo la yidhaha asnaamta waxbay taraya, dhagxaanta waxbay taraya, awliyada waxbay taraysa, waa shafeecaya, idaa waqtigaas hum iyaguba yastabshiruun kuwii bishaaraysanaya, waa farxaya, haah bay leeyihiin, wadaadkaasaa la rabaa, maxaan Ilaahay awliye Allah isku qabanayaho awliyadii xusaya, kaasaa la rabaa bay leeyihiin. Hadday taagan tahay meelo badan haddaad kaga ducaysid Ilaahay keliya aad baridid subxaanahu wa tacaala oo aadan soo qaadin cid kale, waxaa la odhanaya hooy day waxa weye awliyadii buu diidan yahay. War awliyadu iyagaaba addooma ah, Ilaahay raallihiisa raadinaye, maxaa Ilaahay arrimihiisa ka qusaya? Ilaahay goormee wax la wadaagin? Makhluuq masaakiino Ilaahay abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Waidaa dukira Allahu marka Allah la xusay waxdahu xaalu yahay keligiis, ishma'azat waxaa didaysa quluubu ladiina kuwii quluubtooda laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnay. Mar haddii qofku Ilaahay cid aan ahayn uu wax moodayo, iimaanka aakhiro uu rumaysan yahay wax macno leh ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu faray in la waxido, keligii la caabudo. Qofkaas weeye qofka intaa rumeeya, kaasaa aakhiro rumaysa. Laakiin hadduu qofku Ilaahay cid kale ku daba wado oo cid kale uu ku lamaaninayo, rumaynta aakhiro uu rumaysan yahay waa iska hadaleh, wax wax taraya aan wax meel gaaraya ma ah. Waidaa dukira aladiina kuwii marka la xuso min duunihi Allah ka sukeeyo lasoo qaado layihahda waxbay tarayaan, waa fiican yihiin, waa shafeecayaan, idaa hum isla markiiba kuwaasi yastabshiruun kuwa farxayaho bishaaraysanaya weeye. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow: allaahumma Allahayow, yaa Allah faadira asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka allihii uumayo. Faadir macnaha abuuritaankooda cid uguma horreyn, cidna kagama dayan, isagaa bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunkan cid walba wax samaysa cid baa uga horreysay, naqshada qof baa uga horreeyey, wuxuu yareer lagu dardaro, laakiin cid baa uga horreysay. Laakiin adduunkan markii Ilaahay dhisayey cid uu kaga dayday ma jiro, keligii baa bilaabay, cid kalena hadda uma baahna. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow: allaahumma Allahayow faadira asamaawaati, samaawaadka, yaa faadira asamaawaati, samaawaadka allihii uumayow, waalard iyo dhulka, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, waxa maqan oo bini aadanka dareemayaalkooda ka maqan allihii ogaayow, washahaada dadku waxay og yihiin Ama arkayaan ama maqlayaan ama ay dareemayaan, Allah isagu og oo caalimka ku ahow. Anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadik, addoommadaada adiga ayaa kala xukumi doona, fiimaa kii dhexdiisii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku maandhaafa, waa aakhire eh. Ilaahayo adaa kala xukumaya. Waka talada Ilaahay baa lagu wareejinaya subxaanahu wa tacaala. Anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadika addoommadaada, fiimaa wix baad ku kala xukumaysaa dhexdiisa kaanuu ay ahayn fiihi ay ahaayeen fiihi dhexdiisa adduunyadii yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Ilaahay keliya ha la caabudo iyo la caabudi mayaaba laysku haya, Ilaahay waa jira iyo ma jiro baa laysku haya, waa wax badan baa laysku haya. Wixii laysku hayo oo dhan aakhiro ayaa Ilaahay dadkii ku kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Walow ana liladiina kuwii dalamuu dulmi falay hadday u sugnaan lahayd oy lahaan lahaayeen maa fi l ard arlada waxa ku sugan jamiican dhammaan xaalay tahay, wa mithlahu iyo wax la mida waxa arlada ku sugan, wa mithlahu arlada waxa ku sugan dhammaanna macahu waxa arlada ku sugan loogu dari lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi kaas min suu'i alcadaabi cadaabka xumaantiisa ayay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay cadaabka aakhiro siduu u adag yahay. Dadka maanta laga la'yahay, war waxba ha bixinina haddaad doontaane, Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay waxida laga la'yahay. Aakhiro markii la tago oo naarta ay arkaan, haddii adduunkan oo dhan ay yeelan lahaayeen oo in la eg loogu dari lahaa, waxay odhan lahaayeen inta kullin laka qaato cadaabka wax yarhana laka neefi, laakiin laga yeeli mayo, laga aqbali maayo. Walow ana liladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa fi lardi arlada waxa ku sugan hadday u sugnaan lahayd jamiican dhammaan hadday u sugnaan lahayd, khabarkii baa hormaray liladiina aamanuu maa fi lard ayaa gadaal madhayo macnaha mubtadihii jamiican dhammaan, wa mithlahu kaas wax la midana ay u sugnaan lahayd oo macahu adduunka waxa ku sugan oo dhan ula jira oo loogu dari lahaa wax la mid ah, laftadow way isku furan lahaayeen bihi kaas adduunka iyo adduunka kaloo la midka ah min suu'i alcadaabi cadaabka xumaantiisa isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Maanta markuu adduunyada la joogo cadaabka sidaa u dhibka badan qofku waa ka tashan karaayo, wuxuu kaga badbaadi lahaa maanta qofku la imaanaya. Marka war hoy, intaan waqtigaa la gaarin adduunkaanuna qofka haddii la siiyo iyo wax lamida cadaab uu isaga furan lahaa intaan la gaarin, maanta Ilaahay caabuda wey, Ilaahay keligii waxida, keligiis adeeca, camal saalixa Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Saasaa meesha layna ka tusaalaynaya. Wabadaa waxa u daahiray lahum kuwaas waxa u muuqday min Allaahi Allah xaggiisa maa shay baa u muuqday lam yakuunu aanay ahayn adduunyadii yaxtasibuun kuwa malaynaya. Aayaddan ugu horeyn dadka ehlu bidacda ah ayaa soo gelaya, waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay jidayn wuu diin ka dhiganaya, markaasuu moodaya ajir inuu ka helayo aakhire goortii la tago wixii lama hayo. Xataa gaalada hadda qaar badan baa iska aaminsan adduunka hadday barwaaqo ku jiraan iyo xoolo iyo nicmo iyo madaxtinimo, haddiiba aakhiro ay jidho in wixii oo kale ay helayaan. Markaas Allah wuxuu yidhi dad badan maanta waa adduunyada isla fiican, aakhiro markay tagaan waxay filayeen waxaan ahayn bay arkayaan, oo maxay tahay? Waa naar iyo cadaab. Ilahay baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga min Allaahi Allah xaggiisa maa shay baa u daahiraya oo ay arkayaan, macnaha in lagu abaalmarinayo lam yakuunu aanay ahayn adduunyadii yaxtasibuun kuwa malaynaya in lagu abaalmarinayo, waa naartii ayay arkay. Awal waxay islahaayeen Ilaahay agtiisa waxbaa idinka horeeya, waxbaad helaysaan, waxba waa waaye, wixii lidkeed bay la kulmeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wabadaa waxaa u daahiray lahum kuwaasoo u muuqday sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen xumaanyaalihiisii abaalkii ay ka mutaysteen ayay heleen. Waa ka wixii ay filayeen waxaan ahayn bay heleen. Wabadaa waxaa u daahiray oo u muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii adduunyada ay shaqaysteen ee sayi'aadkeedii xumaanyaalaheedii waa kufriga iyo macaasidii abaalkoodii ay meeshaa ku lahaayeen ayaa u muuqday oo ay heleen. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay Bihim iyaga maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa adduunyadii, cadaabay ku jeesjeesin ay odhan jireen mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, iyo hana loo keeno iyo waa waray. Cadaabkii ayaa maalintaa ku degayo hareeraynayo, meelna uga carari maayo. Waxaysan isa saarayn, aysan filayn ayay la kulmeen. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay bihim iyaga maa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyadii bihi kaas waa cadaabkiiye yastahzi'uun ay ku jeesjeesi jireen. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.